Wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobadaad warka duhurnimo ku maqli doontaana waxay kaliya: Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo xilalkii u kala wareejiyey taliye hore ciidanka booliska gobolka Sanaag iyo taliyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay. Guddida joogtada xildhibaanada golaha deegaanka Soomaalida oo kormeer ugu kala baxay maamulka magaalooyinka deegaanka. Wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay mashruuc lagu dardargelinayo caymiska xoolaha. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxayan qodobadaad warka ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo xilalkii u kala wareejiyey taliye hore ciidanka booliska gobolka Sanaag iyo taliyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay.
Waxaan xilka qaybta buluuska gobolka Sanaag ku wareejinayaa saaxiibkay Muuse Xasan Kaahin Gaashaanle Dhexe oo loo soo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta buluuska gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada ee halkan fadhida ee qaybta buluuska gobolka Sanaag ka tirsan, waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aynu soo wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse Xasan Kaahin oo ah saraakiisha buluuska ee gobol hadda Jamhuuriyadda Somaliland uu saraakiisha ugu firfircoon ee qaybaha joogta, waxaan leeyahay si fiican ha loola shaqeeyo, sidii aniga ila shaqaynayseen si ka laban laabsan ula shaqeeya. Taliya qaybeed, ku soo dhawow gobolka Sanaag oo amniga. Marka ugu horeysa Muuse, Ceerigaabo marka qofka loo soo diro ama messageka ay reer Hargeysa iyo gobollada galbeedku ka haystaan Ceerigaabo waa message khaldan. Ceerigaabo waa meel dad wacan. Waxaan bulshada Ceerigaabo cod dheer ku leeyahay oo ka codsanaya sidii ay la shaqayseen ula shaqeeya taliyaha qaybta cusub.
Cusubahay shaqada gobolkan Sanaag. Waxaan ahay iyo waxaan la imiba way soo bixi doonaan, way muuqan doonaan. Saraakiisha iga soo horreysay ee gobolka joogtay, inta badanna ay u dhalatayna, sidaa uu sheegayo taliyihii hore qaybta iga horreeyey, waxaan ka rajaynayaa inay si fiican iila shaqeeyaan. Ta kale, waxaan leeyahay bulshada reer Ceerigaabo ama reer Sanaag, dadku waxay wax ku wada yihiin oo ay wax ku noqon karaan marka ay gobol ahaan u tartamaan. Odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, haweenka, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan dhallinyarada daayarta oo dee imika dadka ugu badanba, waxaan leeyahay haddaydaan ilaashan nabadgelyada gobolka iyo degmada, idinku aydaan ilaalin oo aydaan ka shaqayn oo aydaan wada boolis noqonin, boolis keliya oo wax idiin qaban karaa ma jirto.
Taliyaha qaybta cusub kula wareegayay xilka uuna ku wareejinaya taliyaheenii hore Saleebaan Ducaale Obaxle. Waxaan leenahay taliyihii hore, Ilaahay ha kugu asturo meesha lagu wareejiyey ee halkaa aad tagtay. Si wanaagsan baynu u soo wada shaqaynay intii aad nala shaqaynaysay, annagaa ka maraga, waayo shaqo wanaaggaagii iyo howlkarnimadaadii iyo sidaad uga shaqayn jirtay gobolka. Waxaan rajaynayaa inaad dalka oo dhanna aad uga wada shaqayn doonto, reer Ceergaabana iyo reer Sanaagna ay caqliga kugu hayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaa tagtana waxaanu leenahay Ilaahay xilkeeda ha kuu fududeeyo, ha kuu asturo. Taliyaha iyaga cusubna waxaanu leenahay taliya soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii, wax mushkilada iyo wax dhiba oo kale oo jiraan ma jiraan.
Ama munaasabadii xil wareejinta aynu ku sii sagootinaynay taliya Salebaan oo gobolkan ka shaqaynayay muddo ku dhow 4 sano. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa oo baarigaynaa oo u ducayneynaa taliyaha cusub ee qeybta gobolka Sanaag, taliya Muuse. Waxaan leenahay soo dhawow.
Guddida joogtada xildhibaanada golaha deegaanka Soomaalida oo kormeer ugu kala baxay maamulka magaalooyinka deegaanka.
Kolley waxaa loo kala baxayaa guddiga joogtada baarlamaanka ay u kala baxayaan 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo. Waxayna soo qaban doonaan korjoogteynta ama dabagalka mashaariicaha adeeg bixinta. Waxyaabaha la eegi doono oo culeyska aad loo saari doono in adeeg bixinta degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, waxyaabaha bulshada maaragtay dadka loo igmaday oo shaqooyinka bulshada u hayay si fiican ma loo adeegayaa mise looma adeegayo, in la eego oo culeyska loo saaro. Tan kale waxaa la eegi doonaa mashaariicaha oo soo socday iyo kuwa cusub oo sanadkaa la qabtay, kuwa la bilaabay iyo kuwa la bilaabin, maadaama qorshayaasha xabsiyada kala duwan, xafiiska qorsheynta iyo xabsiyada laftarkood mashaariicihii ay qabteen Lacagta herdeega looga sii daayana zirzirkooda aada haysaan, taana in si fiican hoos loo eego mashaariicaha kala duwan oo gobollada iyo degmooyinka laga wado. Tan kale waxaa la eegayaa xaaladaha nabadgelyada oo degmooyinka in hoos loo eego waxyaabaha jira, meelahaas qabsigu ka jiro iyo waxaa sababayba in hoos loo eego isku dhacyada maaragtay degmooyinka ama ka jira, taana in hoos loo eego. Tan kale xagga maamulka suuban, dee qaabka shacabka loo adeegayey, wada shaqeynta, guddi ku shaqeynta, taana in la eego oo la dabagalo. Tan kale in kolley say u fududaanayso degmo kasta markii la galo in lala shiro shacabka adigu qeybaheeda kala duwan ama hogaaminta shacabka lala shiro, tabashooyinka iyo waxyaabaha maaragtay shacabku ay tabanayaan, maadaama xafiisku golaha xildhibaanadu shacabka aan wakiil ka nahay oo aan mathalayno, marka taana in hoos loo eego. Marka adigu si guud shaqooyinka insha Allahu, maadaama sanadka haddana 6da bilood maaha, waa sanadka dhammaadkiisa, maadaama sanadka dhammaadkiisa ay tahay in culeyska la saaro oo meel kasta si fiican ilo gaara loo eego. Intaasaan idinkula dardaarmayaa insha Allahu. Shaqo wacan oo shaqo fiican baan idiin rajaynayaa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay mashruuc lagu dardargelinayo caymiska xoolaha.
Inay ogaadaan insurancegan inay dowladda ka timid. Dowladda lacagtaas meel kale way u leexin kartay, laakiin dowladda uma leexinin. Waxay muhiimad u aragtay dadkeeda xoolo dhaqatada ah inay ku kaalmeyso ninkii 10% inuu iska bixiyo, 90%na dowladda ay ka bixiso. Haddii ay aan lahayd 700 in loo celiyo ama 500 loo celiyo ama $100 loo celiyo, lacagtaas 90% dowladda Soomaaliya ayaa bixinaysa. Runtii kulanka maanta aad ayuu muhiim u ahaa, waxaana ka dhacay wadahadal aada u ballaaran. Wadahadalkaasna waxaan rajaynayaa cid walbaba inay jawaabtay sugaysay iyo waxay rabtay inay ka heshay. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha Soomaaliyeed ee bixiya adeega insurancega, hay-adda ZEPRI, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba iyo ILRI inaan si wada jir u shaqeyno si aan u hubino in dadka Soomaaliyeed ee dhiban, waayo xoolo dhaqatada waa dadka ugu nugul dadka Soomaaliyeed oo mar walbaba dhibaatooyinka cimilada keentay ay ku dhacaan. Mana la saadaalin karo meesha roobka uu ku da-ayay meesha kale. Marka waa howl sahlan maaha. Caymiska xoolaha wuu ka duwan yahay caymiska kale ee caafimaadka, caymiska kale ee marka waa wax climateka la qoseeya.
Horta ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaa weeye waxa aan isku haysanaa ma ahan wax shaksi ma aha, waa uun sidii wax u hagaagi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qofka inuu si wax u arko, qofka kale si u arko, qofna qofka kale qalbigiisa kuma jiro. Marka in laga doodo, la tasgareeyo, la murmo waa sunna, kadibna heshiis laga gaaro sidii waxaasoo dhan ujeeddadoodu waxay tahay inay wax hagaagaan. Dhammaanteen waxaan wada shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo wada shaqaynaynaa, nin walbana doorow kaga aadan yahay oo la raaciyey. Marka doorarkaasi siday u wada jaadan qaadan lahaayeen oo risalka kama dambaysta ah waxa nooga soo.
Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo magaalada Boorama ka daafuray kaadh qaybinta codbixiyayaasha.
Diiwaangelintan marka la isku daro dadka cusub ee isdiiwaangeliyey iyo dadka ama goobtii beddeshay ama kaadhkii ka lumay, waxa weeye 387,674 qof ama kaadh ayaa la daabacay lana qaybinayaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo oo gobolaysan iyo iyadoo degmaysanna haddii Ilaahay ka dhigo waanu idinla wadaagaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno si heer gobol iyo heer degmo iyo heer goobba kaadharkaasi aanay commissionka dib ugu soo noqon.
Fariintayda maanta ugu qaalisani waxa weeyaan dadkaa kaarhka qaadanaya inayna dhayalsan, ay ku fara adeegaan, kaarhkoodana meel wanaagsan dhigtaan.
Waa fariinta ugu muhiimsan. Iyadu shalay kaa lumay oo maanta lagu siiyey, maalinta doorashadan inuu haddana kaa soo lumo iyana waa dhabarjab kale. Markaa fadlan qof kasta maanta kaarkaaga waa lagu siinayaa, waa inaad ilaashataa. Marka iminka bishaa Juune kaar qaybintay naga dhammaato, shaqo kastoona everyday qabanna waa shaqo doorasho.
Waxaan rajaynayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland qof waliba inuu xuquuqdiisa uu gaarka u leeyahay ilaashado oo uu waqti geliyo iyo juhdi sidii uu kaarhkiisa u qaadan lahaa, si uu berri markaasi kaarhkaa ugu codeeyo xisbiga uu jecel yahay, ururka uu jecel yahay, xildhibaanka uu jecel yahay, mudanaha golaha deegaan uu jecel yahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu jecel yahay. Waa xuquuqaan cidina kula lahayn, waa inta gaarkuugu soo hadha. Waxaan rajaynayaa muwaadin waliba inuu xil iska saaro. Dowladaha hoosena haddaanu nahay, waxaa naga go-an saanu kuwii horeba doorkayga u qaadanay inaanu si nafurisa uga qayb qaadanno.
Ururo, xusbiyo, xukuumad, commission, isku wada ujeeddo quraynu maanta. Ujeeddadeeda qusna waxa weeye inaynu kaarka qaadanno. Waxaan ku boorinayaa dadkeenna inay u diyaargaroobaan kaarkaas, qof waliba si uu xaqiisa u guto sidii u heli lahaa.
Nahay Jaamacadda Camuud, hawshan qarankee socotaa qayb baanu ka nahay. Waxaanu ku tabarucnaa oon keennaa ardayda senior-ka ah ee sanadkaa qalinjabinaysa ee reer Somaliland kuwooga dhibcaha u sarreeya leh ayaan keennaa.
Waxay nigala dardaarmayaa, waxay niga codsanayaa inta fadhiya, inta maqli doontaaba, inaynay kaadhashaasi sidii wakhtigii hore aanay u noqonin. Waa masayrka dalka weeye, waa masayrkii gobolkan weeye.
Taasina waa inaad kaarka wada qaadataan. Barbarkay ka baxdaa bakay la qaleen, kaarkood qaadataan baa inoo ballana.
Waxaan aad iyo aada uga codsanayaa shacbi weynaha reer Somaliland gobolka Awdal degan, bal maanta uun dhexda ka xidha xadhigga oo kaadharka intii isdiiwaangelisay yaan la soo celinina, wada qaata, waayo waa xuquuqaad leedihiin.
Anugu gobolka Awdal hore ayaan uga soo shaqeeyey dhowr jeer oo aan commissionka ugala soo shaqeeyey. Kaadharku way ku hadhi jireen. Marka imika waxaan codsanayaa inaanay kaadharku ku hadhin ee ay inta badan qaat.
Waxa aan leeyahay, waxaynu ku soconnaa hawl qaran, hawl qaran baynu ku soconnaa. Maanta iscanaan ma jirto, waxbaa la qaban waayey, waa la qabanaya iyo maanta ma taagna. Bal waxa aynu bilaabaynaa hawshii ugu dambeysay ee jidkii doorashooyinku inoogu qabsoomi lahayn baynu gelaynaaye, dee aynu ka soo baxno hawsha.
Wafdi uu hogaaminaya maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo soo kormeeray dhismaha wadda isku xidhaysa Baki iyo magaalada Boorama oo dhismaheedu socdo.
Alxamdulilah, Ilaaha annagoo caafimaad qabna halkana keenay ee na tusay duruuf waxay taalla, iyaduna xaq waxay u leedahay in markeeda dhibaatooyinka haysta wixii karaanka ah ee lagala qaban karayo in lagala qabto. Halkan kuma marayo anigoo maayirka Hargeysa, halkan waxaan maraya anigoo ah guddoomiyihii ururka dowladaha hoose. Board buu ururku leeyahay, boardkiisaa shiri doona. Waxaa halkan iga tidhaahdeen baan qaadi doonaa, waan gaadhsiinayaa. Wax khayr qabana waa ka filaynaa inay soo ansixiyaan insha Allah. Ilahay waan ogahay degmadani waa degmo mar wax soo saar oo xaq bay u leedahay in wax soo saarkeeda si looga faa'iidaysto inay waddooyin hesho. Marna waxay nahay ummad u ciil qabta goobo dalxiis. Marka buurahani waxay u taagan yihiin inay yihiin buuro dalxiis lagu samayn karo. Marka degmo dalxiisna weeye, degmo wax soo saarna weeye. Marka dhaqaalaha adduunkuna sidiisaba degmadu waa inay waxna soo saartaa, dad dalxiisayaal waa inay yimaadaan. Marka degmadan Baki labadiiba kulminaysa. Qoladan diasporaha ee reer Somaliland ee sida Caasho Qushida kolba meel yar wax yar ka qabtaa, waxaan odhan lahaa marba hal mashruuc weyn aan isugu tagno. And I hope inay fariinteeda maqlaan. Haddii mashruuc la isugu tegayana wadadan Baki aan ugu horreysiino. Marka intan imika aanu soo aragnay annaga nagu dardaari maysaan, wallay naga tahay. Intaa waa qaylin doonaa, waa sheegi doonaa, waa odhan doonaa.
Waayo de waa aragnaa haddii la qabto faa'iida ka imansana waa aragnaa. Dee xukuumadda dhexana xil baa saaran, waana uga mahadnaqayaa dee in hay-addii wadooyinka qaranku ay shaqo wanaagsan ka waddo waddada tamar meesha doonta baa geysay. Waa soo aragnay, waa u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo RDA labadaba, waa uga mahadnaqaynaa.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa intaan hawada mar kale dib iskugu arki doono, ammaano Allah.